بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan ardayda fasalka shanaad. Fasalka shanaad, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinaysaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. ما زلنا في الوحدة الرابعة. درسنا من هذه الوحدة الدرس الأول والثاني والثالثة، والآن نريد تدريس الدرس الرابع من الوحدة الرابعة، وحدة الرابع من الدرس الرابع من الوحدة الرابعة. Darsigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee wuxdada afraad soo qaadanay. Hadda waxaan u ballansannahay, maadaama laga shaqeeyay tadriibaadka, inaan bilowno, toos u galno darsiga afraad ee wuxdada afraad ayaan guda gelaynaa. Noo kala bixiya buugga si aan hal mar isula aragno ciwaanka na hor yaalla ee maantaan u ballansannahay. Waa alwuxda araabica, addars araabic, qisatu min nawaadiri Ashcaba. Waa qisa waxyaabaha nawaadirta ama shaactirada ah ama maaratay qariibka ah ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Ashcab. Waa ninkii damaca badnaa ee aadka iyo aadka wax walba u damci jiray. Atamhiid waaxid: man cindahu qisa can Ashcaba? Yaa sheeko ka maqlay hadda ka hor oo ka haya ninka la yihahdo Ashcab? Bimaada ishtahara hada rajulu? Ninkani muxuu ku caanbaxay? Waxa lagu garto, lagu xasuusto Ashcab oo uu ku caanbaxay maxay tahay? Hal tuxibu an tadhaba ilaa ma'dubatin? Ma jeceshahay meel sab iyo ma allabari lagu haayo ama qurbaan lagu qabo ama qada lagu sameeyey ama martiqaad lagu sameeyey inaad aaddo adiga oon lagu wicin? Martiqaad aan lagaa wicin inaad aaddo ma jeceshahay oo ma aadi lahayd? Qisa min nawaadir Ashcab. Unduruu ilaa hadihi suura wa jamaaca xawla almaa'idati alma'dubati yataxadathuna waya'kuluuna macan. Waa dad isku hal saxan ama xeeradii meeshii cuntada loogu talagalay fadhiya, afarta gees ka soo jeestay, waxna cunaya, sheekaysanaya. Maasha Allah, waa martiqaad heer sare ah. Inaan kamid noqotaan waa jeclaan lahaydeen, sooma? Alcardu, darsiga ayaan soo bandhigaynaa, aad ula socdo. Marka kaana Ashcab nin la yihahdo, Ashcab nin la yihahdo wuxuu ahaa rajulan tufayliyan, nin meel walba sidii carruurta iska gala. Tufayli, ilmo ilmow oo ah meel aan laga doonaynin, meel aan laga wicin iska aado ayuu tufayliyan. Yaxduru, wuxuu aadi jiray alwalaa'ima, walimooyinka ama sabta ayuu aadi jiray, biduuni dacwatin, ayadoo oon loo wicin. Wa fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, akhbarahu ibnuhu, wiilkiisa ayaa u warramay ama u sheegay, anna Marwaan, ninka Marwaan attaajira ee ganacsadaha ah, sayuqiimu, inuu qaban doono, ma'dubata khadaa'in, martiqaad qada ah oo cadiimin, weliba aada u weyn oo dad badan isugu imaan doonaan, raashin aada u fiican la cuni doono, xafladdaas oo maxaa martiqaadkaas inuu qaban doono. Akhada Ashcabu alkalaama wa qaala: yabni, haadihi wallaahi kullu xaajatii fi dunya. Wiilkaygiiyow, arrinkaa ay sheegtay waan ku dhaartay, Allaan ku dhaartee, waa dantayda, waxaan dan ka leeyahay oo kale adduunyada maba jirtaba. Kullu xaajatii, dhammaan danaha adduunka ka leeyahayba waa un intaas, meel sab lagu haayo inaan aado, cunto cuno, intaas keliya adduunka waxaan u joogaba, muraad kale maba la yiri. Akhada alkalaama alibnu wa qaala: yaa abi, walakina taajira amara xuraasahu anlaa yasmaxuu bidukhuuli axadin ila ida kaana macahu dacwa. Ninkii ganacsadaha ah ee arooska xafladda, maxaa yidhahdaa, martiqaadka qaba, amara, wuxuu amray, xuraasahu, waardiyaashiisa, anlaa yasmaxuu, inaysan u ogolaanin, bidukhuuli axadin, qof inuu soo galo, ilaa ida kaana macahu dacwa, ilaa inuu invitation wato oo qof loo yeeray oo wax caddeynaya in loo yeeray, maxaa yidhahdaa, inuu wato, sida hadda hoteelada invitationka loogu galo oo qofkii waraaqda invitationka watana uu loo deeyo, kakalena loo celinayo. Qof in loo yeeray wax caddeynaya watamaana qof kale yuusan soo gelin ayaa waardiyihii lagu yiri oo loo sheegay, oo taajirku sidaasuu yidhi Marwaan aha. Weli darsiga ayaan bartanka uga jirnaa. Akhada alkalaama Ashcabu wa qaala: ina abaaka laa yacdimu xiilatan.
Tuusiluhu ila alma'dubati. Warniyahu waxba lama socotiri wiilkaygiiyow, maxaa yeelay ina abaaka aabbaha laa yacdimu ma aha mid waaya xiilatan xeelada makaarto oo tuusiluhu uu ku gaaro ila alma'dubati gaarsiinaysa, xeelad gaarsiiso uu ku gaaro ila alma'dubati meesha sabta lagu hayo ee martiqaadku ka dhacayo, xeelad uu ku gaaro mid waaya ma ahan. Ogow yidhi markaa taas xeeladeeda anaa ku hayaa, ka welweline ee adigu un haddaad warka ii keentay khalaash aniga igu sii daaweyn. Kaana Ashcabu, Ashcab wuxuu ahaa yaclamu mid yaqaana ama og anna axada abnaa'i Marwaan, wiilashii Marwaan mid ka mid a, musaafirun inuu safar ku maqnaa ayuu ogaa. Sidaa darteed iltaqata wuxuu qaatay, dhul ka qaatay Ashcabu Ashcab waraqatan warqad, wa tawaaha waana duuduubay warqaddii, wuu laalaabay, wa tawaaha wuu laalaabay, wa adkhalahaa wuxuu geliyey warqaddii fii jeybihi jeebkiisa. Istaxaba waxaa raacay Ashcabu, wuxuu isla jirsiiyey ama wuxuu waday oo isla saaxiibsiiyey oo u waday ninka la yihahdo Ashcabu ibnahu wiilkiisa ayuu isla uu watay. Wa dahaba labadooda way baxeen ilaa beyti Marwaana, Marwaanka oo ninka ganacsada ahaa oo martiqaadka qabay ayay aadeen. Walamaa wasala markay gaareen labadoodiiba ila albeyti gurigii, sadda waxaa iridda ka ooday oo ka xiray oo u diiday alxaarisu, sadda wuu xiray alxaarisu waardiyi albaaba albaabkii, wa manacahumaa wuuna ka reebay oo u diiday min addukhuuli inay galaan. Qaala Ashcabu, Ashcab wuxuu sheegay ama ku dhahay lilxaarisi waardiyi: istaxyi yaa rajulu, warniyow naga xisho, inamaa ji'tu hunaa, anigu halkan waxaan u imid axmilu risaalatan, warqad ayaan wadaa, limarwaana, Marwaan baan warqad wadaa, min ibnihi wiilkiisa ayaan oga wadaa, almusaafiri ee safarka ku maqnaa, ee anigu nin hadda hunguridoona ama gaajo ee hayso miihi, eega leexo. Fasaxa waa uu u baneeyey alxaarisu waardiyihii adariiqa jidkii ayuu u baneeyey. Wa ashaara wuxuuna u tilmaamay ama u fiiqay, farta ugu fiiqay lahumaa labadoodii bidukhuuli inay soo galaan. Soo gala ayuu gacanta ugu haatiyey, wuxuu yihi soo gala, haddaadba warqad taajirka u wadaan oo Marwaan u wadaan wax idin celin kara ma jiraane, soo gala ayuu yidhi. Weli bartanka waxaan oga jirnaa darsigeennii. Dakhala waxaa soo galay Ashcabu iyo wabnuhu, Ashcab iyo wiilkiisii. Fastaqbalahumaa waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey Marwaanu Marwaan, bacda an calima markuu ogaaday kadib anna Ashcaba ninka yihahdo Ashcab yaxmilu lahu inuu asaga u wado risaalatan warqad. Markuu ogaaday oo loo sheegay kadib uu soo dhoweeyey. Wa ajlasahumaa wuxuuna fariisiiyeyba ilaa maa'idati tacaami, raashinka meeshii lagu cunaayey, miiskii raashinka, meeshkii cuntadu fariisiyey, miiskii cuntadu fariisiiyey. Wa athnaa'a tanaawulihimaa intay acaama intay raashinka cunhayeen ayuu sa'ala weydiiyey Marwaan ninka la yihahdo: ayna arisaalatu yaa Ashcabu, awa warqadaad ii waday Ashcabow? Akhraja waa soo bixiyey Ashcabu Ashcab ninka la yihahdo alwaraqata warqadii uu laalaabay oo jeebka ugu jirtay ayuu ka soo saaray min jeybihi jeebkiisa. Wa sallamahaa wuxuuna u dhiibay lahu Marwaan ayuu u dhiibay warqadii. Fataxahaa wuu furay Marwaano, fataxahaa wuu furay Marwaanu Marwaan, falam yajid maba uusan helinba kalaaman maktuuban, wax war oo warqadda ku qoranba ama wax hadal ah oo warqadda ku qoran midna ma jirin, wayba warqad iska cadayeed. Tacajaba wuu yaabay Marwaanu min dalika arrinkaas. Uma iqtaraba wuxuu ka soo agdhowaaday min Ashcaba ayuu ka soo agdhowaaday. Wa qaala lahu wuxuuna ku yidhi: maa haadaa yaa Ashcabu, war arrintani maxay tahay oo qoraal la-aanta Ashcabow? Alwaraqatu laa yuujadu fiiha ayu kalaamin, warqadda gudaheeda wax waroo ku qoranba ma lahan. Ayna risaalatu ibnii, aaway warqaddii wiilkayga uu soo qoray aaway, ayuu weydiiyey Marwaan ninkii Ashcab ahaa. Weli waxaan dhex bartanka uga jiraa cardigii ama darsigii. Radda bimacnaa ajaaba, wuxuu ugu jawaabay Ashcabu, Ashcab wuxuu ku jawaabay Macdiratan, war raalli ahow, cudurdaar ayaan ka soo gudbinaya arrinkaas, yaa sayidii, sayidkaygiiow, maxaa yeelay faqad kaana ibnuka, wiilkaagu wuxuu ahaa mutacajilan, mid degdegaya, falam yatamakan, maba u suurtogelin, min kitaabati risaala, inuu warqad soo qoro uma suurtogelin. Sidaa darteed ayuu inuu warqad soo qoro siduu u jeclaa ayaa warqadan cad uu soo laalaabay, ma ogi warqad wax ku qorayn, waqti uu ku qoro warqadda ma gaarin. Saa darteed ayadoo iska cad uu soo laalaabo ku soo gaarsiiyey ee sidaas ogow. Sabtiina sidaas ayuu ku cunay ninkii la dhihi jiray Ashcab. Gebagabadii iyo guntii, alkhulaasa, inamaa facalahu Ashcabu, waxa uu sameeyey ninkii yihahdaa Ashcab oo dhaqankan hadda uu sameeya, kaana khiyaanatan, khiyaanay ahayd, wa kadiban, beenna wuu sheegay. Wa haadaa, arrinkaas oo khiyaanada iyo beenta ah, laa yajuusu, ma bannaano, cinda alislaami, islaamka diintiisa agteeda kuma bannaano. Walaa yajuusu, waxaa kaloo dhinaca kale aan bannaanayn, mancu tacaami, raashinka in loo diido, can ilmuxtaajiina, dadka u baahan in loo diido. Sababtoo ninka inuu been sheego oo been intaas leeg ku dhaco waxaa ku kalifay raashinka oo loo diidayo oon loo ogoleyn inuu meesha galo. Haddii loo ogolaan lahaa beenta intaas leeg ma sheegi lahayn. Macaani alkalimaat: alkalimatu macnaaha tufayli bimacnaa huwa aladii yaxduru alwalaa'ima biduuni dacwa. Tufayli waxaa la yihahdaa ilmo ilmow oo ah canug yarow, sidii canuga guriga dalaqayo iska soo dhahaa asoon idan qaadanin. Marka huwa aladii yaxdur, waa ninkaa yimaada, alwalaa'ima, welibooyinka iyo meelaha sabta lagu hayo, biduuni dacwatin, asoon wax u wacdayba jirin. Dawaaha bimacnaa lafahaa, wuu duuduubay waaye. Astaxa bimacnaa saaxabahu, wuu la jiray waaye, wuu la saaxiibay. Sadda bimacnaa aqlaqa, wuu xiray